Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada waraysigan aadka u kooban oo aanu ku waraysanayno fanaanka caanka ee Maxamed BK oo garabkayga fadhiya. Waraysigan ayaa wuxuu daaran yahay hadalkii hameen hore uu Maxamed ka yiri meel uu xaflad ku dhiganayay oo dad fara badan oo Soomaaliya siyaabo kale u fasireen, qaarna ay aad uga caroodeen, taasoo sababtay habaar iyo eedayn iyo colaad dadkii Soomaaliyeed ee bulshada ahayd in la iska hor keeno. Waxaan weydiinaynaa Maxamed marka hore, maxaa ku kalifay waxa inuu yidhaahdo fanka iyo siyaasadda in laisdhexgeliyo ma khasaba, iyo waxa u qorshaysan mustaqbalka dhow iyo kan fogba haddii la yidhahdo? Maxamed, kusoo dhowow TV Universal marka hore.
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay. Allah ku casimo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanayna daawanayana aad baan u salaamayaa. Waxaan cod dheer tacsiib ugu diraya, inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, dadkii naftooda ku waayey qarax. Ilaahay dhibta naga kor qaado. Sidaa horta waan dirayaa. Mar labaad, si xun waxuu sheeg, sixir wuu ka daran yahay. Dab munaafaqshaday muumin baa ku gubta. Anigu hadal wanaagsan oo tacsiya baan diray, dabadeedna dad baa ka faa'iidaysto xagga kale ka rog. Waxaan taageerayaashayda iyo ummadayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummadayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waan idin jeclahay, idinkana waan ogahay inay jeceshihiin. Waan ka raaligelinayaa sidii intii khaladka u fahantay, waan ka raaligelinayaa. Muqdisho xaal baan siinayaa mar dambe iyo mar horeba.
Maxamed, tacsi baad dartay, dabcan waad ka daqnatay, iminkana waa adiga sheegaya, hameen horena waad sheegtay, xalina waa adiga sheegay dhibaatadii ka dhacday Muqdisho iyo dadka Soomaalida ku baaba'ay, dhibaatada soo gaartay inaad ka tacsiyanaysa, aadna ka xun tahay, waa garanay. Fanka iyo siyaasadda inaad isku dhex wadi miyaad doonaysaa, mise waxaad doonaysaa inaad kala weecisid si aan taageerayaashaadu aysan isugu dhicinin, bulshaduna isaga hor imaanin?
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo Universal TV ba aad baan idinku mahadnaqayaa. Fanka iyo siyaasaddu BK ahaan waa iskaga kay murgeen, laakiin waan kala saaraya. Anigu fanaan Soomaaliyeed baan ahay, muraayado gariinaan sitee waan iska saarayaa. Fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel walbana waan tegaya. Socdaalkayga Yurub markaan dhammeeyo, UK aan dhammeeyo, ilaa Muqdisho waan tegaya. Labadayda show ee ugu horreeyana waxaan ku caawinayaa dadkii ku waxyeeloobay Muqdisho, qoysaskoodii. Inaa lilah wa inaa ilaahay raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Anigu Soomaali waan jeclahay, ma necbi. Si xun waxu sheeg, sixir wuu ka daran yahay. Qof baad keligii dadkaba adigu daacadaad u tahay, intaa u dadaalaysaa daryeelkiisa iyo naftiyo siduu u dulmari lahaa, da'dii u dhaafin lahayd, hawliya ugu daashay, intaa isaguna dil iyo xarkiya dabin laabayo ku maqan dibidlaabyada. Marka qof markuu caan noqdo dhibaato ma waayo. Youtuber sidaa xaganayaad helaysaa, beel si joornaal wax si khaldan loo gelinayaad arkaysa, laakiin qof la hadalaya waa qofkii jira. In badan baan habaaraya wax arkaya, social media ma isticmaalo, laakiin uurka iiga duceeya oo habaarkii duco iigu bedela. Ta lasii noolaanayaaba waa muddee. Anigu mar walba fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel kastoo Soomaaliyan laba ballan waxaan ku qaaday inaan labadayda adin.
Way uga caroodeen hadalkaagii, siyaabo kala duwan baa loo fasiray. Bulshadii Soomaaliyeed oo aan ishaysan baa dhibaato ay dhex taallaa. Fursad waxaan kuu siinayaa sharciga dadkaas Soomaaliyeed ku daawanaya ee malaayiinta ee fanaanka u tahay, ninka Soomaaliyeed u tahay, inaad ka raaligelisid wixii dhacay.
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa adiga iyo Universal, Cadnaan oo kabarday naga duubayo, nin qaaliya ah, Barasaab iyo Cabdiwaasac oo niman qaaliya ah oo showgii muhiimka ugu horreeyay raggii lahaa oo nala fadhiya. Dadkaas Soomaaliyeed waan ka raaligelinaya. Cimaamadda ka dhacda, khaladkuna waa la ismoodsiin karaa. Igu tuura dee, ka hore cimaamadda waa igu tuurteene, igu tuura. Anigu siyaasad dambena kuma jiro. Ballan waxaan idinku qaadayaa meel kastoo Soomaali joogto inaan idinku imaado, waanaan idinka raaligelinaya. I love Muqdisho, xaalna waan siinaya.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo waraysigan aadka u kooban. Ummadda Soomaaliyeed qof aan khaldamin ma jiro. Maxamed waa maqlaysaan, raalli kama ihi buu yidhi wixii dhacay, waa ka xumahay, Ilaahay baan khaldaminin. Shicibkaas Soomaaliyeed ee walaalaha isdugsanaya colaad iyo dhibaato yaan la dhex dhigin, yaana laga faa'iidaysanna xumaan loo fasirin. Qof aan khaldaminin adduunka ma jiro. Walaalka hadduu raalli ku yidhaahdo, madaxa la.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa tababar u furtay qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada ku yaala gobolka Togdheer. Tababarkan oo loo furay maamulayaasha ayaa lagaga hadlayay hogaaminta iyo maamulidda manhajka. Tababarkani oo socon doona muddo 3 cisha ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, iyagoo la dardaarmay maamulayaasha, islamarkaasina u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo tababarkaasi.
Waxaa Ilaahay inoo fudaydiyey inaynu halkan isugu nimaadno, idinku yeedhno dhammaan maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Togdheer iyo dabadba in tababar 3 casho socon doona halkan ku qaadan doontaan haddii Alla yidhaahdo. Tababarkaas oo runtii sidaa ogeydeen muddo dheer aynaan kulankan oo kale inoo suuro gelin, maanta ayuunbay suuro gashay. Tababarkaa waxa uu daaran yahay, muhiimaddiisu ay tahay in lagu ama diiradda uu ku saarayaa hogaaminta dugsiga, maamulka manhajka iyo maaraynta ulaha waxbarasho ee dugsiga ayaa saddexda casho halkan aynu ku qaadan doontaan. Arrinta muhiimka ah ee aan doonaya inaan halkan ka sheego waxa weeyaan in tababarkan guud ahaan diyaarintiisa, maalgelintiisa, qabanqaabintiisaba ay leedahay wasaaradda waxbarashadu, oo aan cid kale oo runtii door ku lihi aanay jirin tababarka maanta aan halkan ku qabanayno. Taasuna waa arrin aad u qiimo badan oo muujinaysa dadaalka iyo horumarka uu dalkanu ku soconayo, maadaama hawlihii laynaga caawin jiray aynu maalinba qaar isku tashanayno. Waa arrin aad u qiimo badan. Waxaan uga mahad celinayaa arrintaa oo in doora ka shaqeeyey wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Waxaynu kaloo mahad u celinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo sayniska baan leeyahay, oo runtii maxay haytoy hogaanka wasaaradda waxbarashada inoo ah, iyo agaasimaha guud iyo waaxaha, agaasimaha waaxyaha maantood, iyo guddoonkeenna waxbarashada, runtii maxay haytoy isaguna dadaalkaa inoo muujiyey.
Waxaan filayaa muddadaas 3da cisho ah inaad wax badan ka faa'iidi doontaan ama wax badan kala faa'iidaysan doontaan, insha Allahu tacaala. Muddada la sheegay waa muddo yar, laakiin nuxurka ku jira ama nuxurka ku duugan ayaa wuxuu yahay wax qiimo badan. Sidaa darteed ayaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan oo dhug u yeelataan si aad ugu gudbisaan iskuulladii aad ka timaadeen ama ugu maamushaan ama aad ugu hogaamisaan, insha Allahu tacaala. Macalinku qiimo badan ayuu ka leeyahay bulshada dhexdeeda.
Siminaarkan oo runtii intaa siminaar la arkayay odhan karo waa siminaarada ugu muhiimsan in tacabna la geliyo, lana la geliyo, waqtina la. Farxad weyn bay noo tahay. Wasaarad waxbarasho ahaana waan uga mahad celinayna iyada iyo tiimkeeda iyo cid kastoo kala qayb qaadata.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay deynta la sheegay in laga dhaafayo dalkaasi Soomaaliya, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxa ay tahay deyntaasi, hanaanka loo qaato iyo cidda lagala xidhiidhayo deyntaasi.
Baa hadalhayn baa jirtay Soomaaliya waxaa laga dhaafayaa deyntii lagu lahaa. Su'aashu waxa weeye, halkeebay arrinkaasu mara, halkeebaa arrinkaasu maraya? Horta deyn dhaafiddu waxa weeye waa process weeye, waa geedi socod. Wax inta shir la isugu yimaada la odhanayo Soomaaliya waa laga daayay mar keliya maaha. Waxaa la marayaa geedi socod, process baa la maraya. Processkaasu laba stage buu ka kooban yahay, labadaa marxaladood. Mid waxa la yidhahaa barkulanka go'aan qaadashada, midna waa barkulanka, maxaan idhahday, fulinta. Labadaa bar weli midna maynaan gaarin. Kasoo qaadno Soomaalida guud ahaan tiradeeda 13 milyan, qofkiiba waxaa kusoo hagaagaya $400. Marka intaynu halkan fadhida haddaynu 50 nahay, waxaa laynagu leeyahay $12,000. Lacag yar maaha. Lacagta inta badan Paris kala baale groupka la yidhaahdo kale waxaa le 32.8% kabaale kan IMF ta, World Bank, African Development Bank, institutions caynkaas baale. Waxay ku baxday mashaariic horumar ay ku baxday, inana waxay ku baxday inaynu iskaga bixinno daacadaynu dibadda ka soo iibsan. Qaybta saddexaadna waxa weeye waxaa loo soo deynsaday si loogu galo dagaaladii 70-adii, dagaaladii 80-adii. Lacag fara badan baa halkaa ma taqaannaa martay.
Ugu dambeyntiina wasiirku wuxuu isdul taagay deyntaasi iyo saameynta ay ku yeelan karta Somaliland.
Marka su'aasha u dambaysa waxa weeye, haddaynu markaan reer Somaliland nahay, arrinkan deynta in Soomaaliya laga dhaafo ma dhib baa inoogu jirto waynu ka cabanaa oo way ishortaagnaa? Leef baa inoogu jirto waa soo dhaweynaa? Meelaha ka sii aloosmiyataa waxa weeye, horta deynta ma aqoonsana miyaa laynagu leeyahay innaga? Haddii laynagu leeyahay reer Somaliland haddaynu nahay, imisaa laynagu leeyahay? Waa maxay shuruudaha laynagu xidhayo ee laynaga rabo haddaynu reer Somaliland nahay sidii laynooga dhaafi lahaa deynta? Shuruudahaas ma kuwa inoo maqbuula baa mise maaha? Cidda deynta qaadatay kastay Soomaaliya Republic ay tahay, cidda lagala xaalaya waa dowladda Soomaaliya. Cidda deynta laga dhaafaya waa dowladda Soomaaliya wax lala saxeexanaya. Marka innaka si aynu uga faa'iidaysano, Soomaaliya la xiriireynaa oo markaa wixii inagu soo beegma, amba deeq ha ahaato amba deyn ha ahaato, iyagaynu u maraynaa. Se waxaynu u maraynaa si toosa, maxaan idhahdaa, dadkii deynta lahaa iyo baananka. Waxay noqonaysaa intay markay nagu soo beegantaa, maxaan idhahdaa, haddii ka faa'iidayo deyn la qaato oo cusub, inteeba innaka laynoo ogol yahay? Haddii cafiska la iska cafiyayo deynta ay deeqe la socoto, inteeba inagu soo hagaagaysa? Maxaynu filaynaa? Waa maxay xaqeena? muxuu yahay aynu odhanayna haddii deyntii la dhaafay intaas baanu xaq u leenahay? U dambaysa waxa weeye, ilaa iyo iminka kale deyntu Amba waddamadan deynta leh ee dhaafaya miyay inoola yimaadeen wax proposal amba qorshe ah ay leeyihiin Somaliland ka codsanaynaa deyntaa laydinka dhaafaya ama saasaa deynta laydinka dhaafaya inaa kaa iyo kaa shuruudaha ah ka soo baxda waxa iyo waxaa u heshaan? Proposalkaasi miyuu inoo yimi? Isagoo waxaynu idaacadaha ka maqalnay iyo maxaa lahay telefishinada iyo dee qoraal. Marka su-aalahaas waa su-aalaha inoo baahanay runtii inaynu ka baaraan degno.